Sidan ayaa loogu toogtay gabadhan TikTok caanka ka ahayd oo lagu magacaabo Umu Fahad gudaha magaalada Baqdaad. Waxaa ku eedaysan oo uu tuhun weyn dul hoganayaa dilka Umu Fahad gabadhan oo lagu magacaabo Daaliya Naciim. Waxaan kula wadaagayaa caddaymaha lagu eedeeyey Daaliya Naciim iyo arrinta sababtay in la dilo gabadhan TikTok caanka ka ahayd. Laakiin waxaan si walaaltinimo leh kaaga codsanaa inaad muuqaalkan like saarto siina share gareyso si uu gaaro dhammaan bulshada. Ha iga xasdin like-ta, muuqaalka ayay meel dheer gaarsiinaysaa. Galabkii Jimcaha ee lasoo dhaafay ayaa gabadhan oo lagu magacaabo Qufraan Mahdi Sawaad oo ku magac dheerayd Umu Fahad waxaa lagu toogtay mid ka mid a wadooyinka magaalada Baqdaad ee caasimadda dalka Ciraaq. Gabadhan waxaa aad looga yaqaanay barta TikTok iyo Instagram-ka oo ay shacbiyad weyn ku lahayd. Taariikh ahaan wixii aan ka ognahay waa gabarh Ciraaqiyad dhalad ah, waxay ka mid tahay ilmihii dhashay 1994, laba mar ayayna guur soo martay. Gabadhan oo taageerayaal badan ku lahayd barta TikTok aadna caan uga ahayd ayaa kusoo gudbi jirtay muuqaalo kala duwan oo ay ka mid yihiin faloogyo iyo qoobka ciyaarka oo dadka TikTok isticmaala ay u badan yihiin. Inta aanan ka hadlin kiiska dilkeedu hadda halka uu marayo, aan daawanno qaabka loo toogtay iyo qofka toogtay gabadhan. Daawada waa codsi, muuqaalka like saar, like la'aan wax suurtagelaya ma laha. Muuqaalka adiga ayaa qurxi kara ee like-ta naga bakheelin. Gabadhan waxa lagu dilay waa shirqool horey loo soo maleegay. Baabuurkeeda oo waddada ku baakiman waxaa halkaas ka soo baxaya nin mooto wata. Mootada ayuu ku baakimayaa isagoo qarinaya meel derbi gadaashiisa ah. Kadibna waa uu degayaa, gaarigeeda ayuu u tegayaa oo daaqadda ayuu ka furayaa, madaxa ayuuna xabado uga dhufanayaa. Waa qof ay u sahansanayd, wax cabsi ahna aysan ka muuqan, inay keligeed tahana horay ayuu ula socday. Kadibna mootadiisa ayuu dib ugu soo laabanayaa, meesha ayuuna ka baxsanayaa. Booliiska ayaa kadib goobtii imaadeen. Xitaa waxaan arkayay boolisku markay imaadeen kadib nin qaylinaya oo laleeyahay ayada ayuu la dhashay. Atariishadan oo qoobka ciyaarka caan ku ahayd ayaa noqotay iftiin ka damay dhammaan doobabka dunida, waxayna asbuucan tacsi xoogani u taallaa taageerayaasheeda oo 1 milyan ku dhowaa. Aan u soo laabanno tuhunka dul hoganaya atariishadan kale oo reer Ciraaq oo ayadana lagu magacaabo Daaliya Naciim, taasoo lagu eedeeyey inay ka dambeysay shirqoolka iyo dilka loo maleegay Umu Fahad. Laga soo bilaabo 26-dii bishan Abril oo ah maalinkii ay dhimatay Umu Fahad, waxaa baraha bulshada ee Carabta la wareejinayaa gabadhan oo ayadana lagu tilmaamay eedaysan. Meel walba oo kiiskan lagu soo qorana gabadhan magaceeda ayaa la socda. Horta Umu Fahad oo ah gabadhan geeriyootay ayaa sanad ka hor xabsi lagu xukumay kadib markii lagu eedeeyey inay baraha bulshada si qaldan u isticmaashay, maadaama ay kasoo jeedo waddan muslim ah. Khilaafka labadan gabdhood ee Umu Fahad iyo Daaliya Naciim mar hore ayuu bilowday. Fariimo dacwo iyo hanjabaad isugu jira ayayna hore hawada isugu mariyeen. Umu Fahad waa gabadha dhimatay, waxa ay horey u fashilisay xiriir ka dhexeeyay Daaliya Naciim oo ah gabadhan eedaysanaha ah iyo sargaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee Ciraaq. Daaliya Naciim ayaa horey uga dacwootay gabadhan. Sidoo kalena mar 20 cisho laga joogo ayaa la sheegay inay isku dayday inay afduubato Daaliya Naciim. Umu Fahad ayaana barteeda Instagramka markaas ku soo qortay: "Alxamdulilah, waan ka nabad qabaa shirqoolkii." Waxaana la sheegay inay Daaliya Naciim markaas fariin hanjabaad ah hawada u marisay. Sidaas ayaa kiiskan loogu eedeynayaa gabadhan lagu magacaabo Daaliya Naciim, maadaama ay Umu Fahad horey u soo qarxisay. Booliska ayaana baaritaano dheeraad ah wada. Muuqaalka like saar siina share garey.